Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu xiisaha badan maanta laga xariiq xirmaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Fighter hit ayuu noqday. Sidoo kale waxaa isla eegi doonaa lacagihiisa dal iyo dibad. Waxaana ku bilaabi doonaa gudaha Hindiya lacagaha uu ka keenay. Filimka Fighter ayaa wadada hit ka qaaday maalintii Isniinta ay shalay, wuxuuna soo xareeyay 7.25 karoor, taasoo sidoo kale filimkan lacagihiisa ay yihiin lacag qurux badan marka loo fiiriyo maalintiisa Axadda. Filimka ayaa sidoo kale waxay ka dhigantahay wadartiisa guud inay markaan ay marayaan 122 karoor, taasoo kusoo xareeyay muddo 5 maalin ah. Filimkan ayaa waxa uu la kulmay diidmo marka loo fiiriyo qeybaha Hindiya qaarkood, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid rajo weyn laga qabay, hasaate uu ka gaabiyey sida rajada ay ahayd. Filimka daawadayaashiisa ayaa iska diideen sababaha filimka aysan ku qanci waayeen. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid normal ahaan uu hoos dhac sameeyey maalintiisa Isniinta, taas oo sidoo kale filimkan ka dhigaysa in oo lasii ogaan doono ilaa isbuucii labaad lacagaha filimkan uu sameyn karayo. Haddaba filimkan ayaa lacagihiisa guud ayaan isla eegi doonaa. Filimkan ayaa khamiistiisa koo tiyaatarada kor waxaa la imaaday 23 karoor. Filimkan ayaa jimcadiisa waxaa la imaaday 38.50 karoor. Filimkan ayaa sabtida wuxuu la imaaday 26 karoor nadiifa. Filimkan ayaa xaddi wuxuu la imaaday 27 karoor nadiifa. Shalay Isniin filimka wuxuu la imaaday 7.25 karoor. Filimka sida guud waa 121.75 karoor. Dhinaca kale waxaan siraacsan doonaa qaybta arrimaha dibadda ee filimka Fighter. Filimka Fighter ayaa wuxuu yahay mid hoos dhac uu sameeyey Isniintiisa ee qeybaha caalamiga, taas oo sidoo kale filimkan ee tahay lacag u fiican marka loo fiiriyo, asagoo filimkan uu gaari doono 10 milyan oo nadiifa. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ka tallaabi doonaa ilaa iyo 12 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo ku xirnaan doonta lacagaha uu sameeyo labadiis isbuuc ee soo socota. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan arrimaha Bakistan, sidoo kale lagu xadgudbay, waxayna qatay daawadayaasha qaybta muslimiinta inay filimkaasi ay ka caaginaadaan, sidoo kale usoo daawasho tagin marka loo fiiriyo qeybaha golfiska suuqyadiisa. Filimkan ayaa qeybaha Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan lagu soo fasaxo si la filinayo, waa haddii ay suurta gasho. Filimkan ayaa sidoo kale qeybaha USA wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa 215,000 oo doolarka Mareykanka, halka Canada Isniintii uu ka sameeyey halkaasi. Filimka ayaa qeybaha UK wuxuu ka sameeyey 45,000 oo pound. Qeybaha Australia wuxuu ka sameeyey 80,000 oo doolarka Mareykanka. Qeybaha caalamiga Brahmastra ayuu la mid noqday filimka marka loo fiiriyo lacagaha uu sameeyey. Filimkan ayaa Isniintiisa qeybaha caalamka wuxuu ku dhow yahay 400,000, taas oo sidoo kale filimkan uu kor ka tilaabay ilaa 7 milyan. Filimkan ayaa 7.1 milyan ayuu wuxuu noqon doonaa mid lacagiisa kor usii dhaafeen. Inta isbuuc iska dhiman filimkan waxaa la sheegay 8 milyan oo doolarka Mareykanka in lacagiisa ay gaari doonaan, lacagaha sidoo kale ay ka maqan yihiin qeybaha Imaaraadka. Overseaska ayaa filimkan wuxuu yahay mid ku fiican, sidoo kalena waxaa laga filan karaa in filimkan korkacyo uu sameeyo isbuucyada xigta. Dhinaca kale daawad waxaan isla eegi doonaa xidiga Nani ayaa waxa uu ka hadlay haddii suurtagal ahaa leed inuu sameeyo filimka Ranbir Kapoor ee Animal. Sandeep Reddy Vanga filimkiisa ugu dambeeyay Animal ayaa hit noqday, waxaana la daawaday December sanadii aan kasoo gudubnay. Filimkan ayaa dadka daawadeen iyo dadka filimada naqdiyaan waxay noqdeen mid aada u soo dhaweeyeen. Filimkan ayaa guulo wuxuu ka gaaray qeybaha tiyaatarada, waxaana hogaamin kaya Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor, taas oo sidoo kale filimkan loo gan ogay inuu yahay filim ku saabsan arrimaha dhibaatada iyo sidoo kale xagjirka, taasoo Sandeep Reddy Vanga filimadiisa ugu dambeysay sida Arjun Reddy iyo Kabir Singh ee sidaa la mid ahaayeen. Nani wuxuu kamid ah jalayaasha ugu caansan qeybaha Tollywoodka, waxaana loo gar ogaya inuu alaab oo sameeyo filmo ku saabsan arrimaha qoyska. Xidigan ayaa wuxuu ka hadlay dareenkiisa ku aadan sida uu xiisanaya in uu qayb ka noqdo doorarka filimada Ranbir Kapoor Animal oo kale, kaasoo wax laga weydiiyey haddii uu ku biiri lahaa inuu sameeyo filim Animal oo kale, taas oo sidoo kale uu ku jira muuqaalo darnaanshaha iyo sidoo kale arrimaha dhibaatooyinka ee violencega loo yaqaan. Nani ayaa wuxuu ku jawaabay in uu rabi lahaa haddii loo soo bandhigo muuqaaladaas oo kale oo darnaanshaha ku jiro in uu aqbali lahaa, asigoo og in ay tahay mid loo adeegsanayo tamar dhif iyo naadir ah. Ranbir Kapoor waxa uu sheegay in directorkii in doorkiisa filimkaas oo mid aad uu kaga dhabay. Wuxuu sheegay in uu furnaa lahaa in uu sameeyo filimada ku jiraan.
Doorarka adag. Wuxuuna sheegay in uu rajeyn lahaa in uu soo bandhigo tamar ka fiican iyo waali sida filimka Animal ka daran oo kale. Wuxuuna aaminsan yahay in doorkaas oo kale oo kala soo muuqan lahaa energy ka wanaagsan tan uu kusoo sameeyey Ranbir Kapoor filimka, sidoo kale daawadaashiisna uu kaga yaabsan lahaa. Nani ayaa wareysi u siiyey Galti wuxuu sheegay haddii la soo bandhigi lahaa Animal taas oo soo kale darnaanshaha sida Animal oo kale uu yahay waan sameyn lahay waqtigaas aan dheelaya ayuu sheegay. Doorkaasna waxay noqon doontaa mid darnaansho adag iyo sidoo kale in energy fiican aan iskugu geyi lahaa filimkaas, taasoo ka duwan ayuu sheegay Ranbir Kapoor filimka energy uu kusoo bandhigay. Hasaatee 100% waxaan dhihi karaa ayuu sheegay in energygu inuu yahay mid filimkaasi uu magi doono. Animal ayaa wuxuu yahay mid Sandeep Reddy Vanga filimkiisa labaad kadib filimka Arjun Reddy iyo Kabir Singh, kaasoo Ranbir Kapoor doorkiisu ahaa Ranvijay Singh ee doorka filimkaasi adkaashaha, kaasoo rabo sixitaan inuu ka helo aabihiisa, halka aabihiisna uu ku jilay Anil Kapoor, halka Rashmika Mandanna ay ku jilaysay doorka xaaska Ranbir Kapoor ee Geetanjali, halka Bobby Deol uu ahaa doorka ladarka ugu weyn filimkaasi. Filimkan action u dhamaystirnaa asoo in ka badan 3 saacadood filimkan la daawaday. Si kastaba Nani ayaa markan wuxuu ku raaxaysanaya guusha filimkiisa ugu dambeeya ee Hi Nanna, kaasoo hogaamiye ka ahaa ama kala soo muuqatay Mrunal Thakur ee doorka atirshada hogaaminta. Hi Nanna ayaa wuxuu ahaa film ku saabsan arrimaha jaceylka, kuwaasoo luqadooyinka idil lagu wada daawadana wuxuu ahaa mid aada loo soo dhaweeyey. Filimkan ayaa markan wuxuu laga daawan karaa qeybaha OTT, gaar ahaan Netflix. Ugu dambeyn daawada waxaan isla eegi doonaa atirishaha Bhumi Pednekar ayaa waxay la imaaday kaarta cusub ee filimkeeda xiga, taasoo sidoo kale filimkeedana berito laga soo bandhigi doono goosgooska. Bhumi Pednekar markan waxay si dhammaystiran iskugu diyaarinaysaa filimkeeda aadka u xiisaha badan ee loo daawan doono ee ku saabsan arrimaha dambiyada iyo argudashada ee Bhakshak. Filimkan ayaa muuqaalkiisa kooban kor hor lasoo fasaxay, taas oo sidoo kale daawadayaasha xiisahooda kor uu qaaday. Markan ayaa maanta waxaa laga soo fasaxay kaarto cusub oo ay doorka atirishadan ay ku jilayso wariyaha Vaishali Singh, taas oo kaga soo muuqan doonta atirishada Bhumi Pednekar. Sidoo kale kaarto cusub ayaa waxaa la arkay atirishada in mid xiise leh. Waxaa la soo raacsiiyey sidoo kale in goosgooska lasoo fasaxi doono beritole oo ku beegan tahay 31-ka January. Maanta oo ku beegantahay 30-ka January ee maalin Talaadaha ayaa filimkan atirishada Bhakshak ee Bhumi Pednekar ayaa kaarta cusub laga soo saaray. Atirishada Bhumi Pednekar ayaa ku jilaysa wariyaha Vaishali Singh. Kaartada ayaa waxaa laga arkaya atirishada inay camera kasoo muuqanayso oo war ay tibinayso, taas oo sidoo kale laptop horyaalo, sidoo kalena warbixin ay aqrinayso. Waxaana la soo raacsiiyey in goosgooska filimkaasi beritole lasoo fasixi doono. Filimkan Bhakshak ayaa director waxaa ka Pulkit, sidoo kale waxaa soo saarka Gauri Khan iyo sidoo kale Gaurav Verma, waxaana shabakada soo saarka Red Chillies Entertainment. Filimkan ayaa hogaamiye ka Bhumi Pednekar, sidoo kale waxaa qayb ka Sanya Mishra iyo Shay Tamhankar iyo sidoo kale Aditya Srivastava. Wuxuuna filimkaas mid lagu soo fasixi doono OTT, gaar ahaan Netflix, markay ku beegantahay Februaayo 9-keeda ee 2024. Waa filme xiise leh. Inta aynu kusoo koobna daawada warbixinadeena kuugu xiisaha badan maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta ee Bollywoodka kuwaasoo saaran, waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada. Haddaad warbixinaha ka shaleyn oo saasoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walbaa joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado.